Waxaan maanta ka hadlaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, xalig laba nin oo la kala yidhaahdo Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir oo lagu xidhay xadhig aan suurtagal ahayn, oo runtii markaanu maqalay aanu la yaabnay, oo ay la socoto lacag ganaaxa oo $625,000, waa half million dollar wax ka badan. Xadhiguna 8 sano labadaa nin uu midkiiba yahay. Waxaa la yaable, intaan Somaliland joognay ama Somaliland jirtay maynaan maqal qof lagu ganaaxay lacag intaa leeg. Kuwa badda guranayana waan maqalay oo lasoo qabtay. Weli maynaan maqal xabsi intaa leeg iyo ganaax intaa leeg oo dad xabsiga wuu jiraa, laakiin ganaax intaa leeg oo qof lagu ganaaxay maynaan maqal. Waa ganaax, waa xarig, waa arrin inagu cusub. Waxaan u aragnaa raggaas xadhigoodu inuu yahay in loo xidhayo inaad tihiin, inay yihiin raggaasi rag ka tirsan xisbiga Waddani. Dee Waddanina dembi maaha, waa xisbi qaran. Inkastoo ayay nagu cusbayn xisbiyadu markay tartamayaan xisbiga xisbiga kala siga, waxaa la yidhi nin sigtay ma nabadgelin. Haddii xisbigan Waddani la leeyahay uuna sigay oo sigiddii uu sigay ay dembi tahay, dee muxuu ahaa noqon mayso in dadka muxuu ahaa la yidhaahdo in lagu xidho Waddani baa tahay, noqon mayso. Raggaa xadhigooda waxaan aragnaa sharci darro, iyadoo markii hore maxkamad heer gobol inta la geeyey ay sii daysay, haddana tii racfaankii inta racfaan la qaato waxay ku xukuntay racfaankaas ay u cuskadeen garan mayno. Waxaan soo jeedinaynaa haddaana xisbiga Waddani, sharciga raggaa loo maray mugdi badan baa naga jira. Raggaa xukunkooda dib ha looga noqdo. Maxkamaddii gobolka ee sii daysay iyo tan racfaanka ee xukuntayna laba dariiqoo kale fog bay mareen. Xukuumadda howlo badan baa hor yaalla. Howlaha hor yaalla waxay kaga mashquushay ay indhaheedu hayaan xisbiga Waddani. Haddii la iska ilaalin lahaa wax nabadgelyada wax u dhimaya, indhihii lagu ilaalin lahaa waxay eegayaan Waddani. Haddii horumar iyo arrimo kale laga shaqayn lahaa, awooddii waxaasoo dhan dalka looga shaqayn lahaa Waddani bay kasoo jeedaan. Waddani waa xisbi qaran, qaranka Somaliland hantidiisu ka mid yahay. Qofna looma xidhi karo Waddani baa tahay. Wayse muuqataa iminka. Waxaanu leenahay xukuumaddu howlaha u yaalla oo ay ka mid tahay doorashooyinkii oo la qabto, komishinkan ayna xisbiyada qaranku ayna ku wada qanacsanayn oo meesha laga saaro, oo saaxad siyaasadeed lagu tartami karo in la keeno meesha. Xilka ugu sarreeyana wuxuu saaran yahay madaxweynaha. Hadday xisbiya tahay isagaa madaxweyne u ah, hadday commission tahay isagaa madaxweyne u ah, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Waxaan doonaynaa inuu doorashooyinkii dalkan qabto. Dalkani kuma socon karayo kordhin. Baarlamaanka Somaliland baa yaa ku dhow iminka muxuu ahaa inuu 20 sano tirsado, kordhinina wadi mayso. Waxaynu ku soo meel gaarnay waa doorashooyinka aynu qabsanayno. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu indhaheeda iyo awooddeeda ku sii jeeda xisbiga Waddani inay ku jeediso howlihii laga sugayey.